ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Waid waqti xus ama wadkuruu yuhuudee waxaad xusuusataan, id waqti xusuusta jacalnaa aanu yeelnay albeyta kacbadii mathaabatan noqod oo linaasi dadka u sugnaatay. Kacbadaa qofku markuu tago ama cumraha ku tago ama xajha ku tage, qofka waxaa ugu dambaysa oo markuu ka soo baxaya Maka ay noqotaa aakhiru cahdihi bilbeyti bidawaaf. Saddex xagal baa isku xirma kacbadaas oo haybad iyo qurux leh oo meel Ilaahay cibaado u dhisaya, qalbiga qofka mu'minka ah oo hufan oo daacad oo niyadsan iyo Ilaahay. Saddex xagalkaasi marka waa isla xiriirayaan. Qof kasta oo beytka Ilaahay aakhiru cahdihi bilbeyt markuu ka soo baxayo dawaafka ay noqoto, qalbigiisa waxaa iskaga dhegan inuu ku noqdo. Dadkan had iyo jeer la sheekayso, tii baa Ilaahay ka warramay. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, jacalnaa aanu yeelnay albeyta beytkii waa kacbadii mathaabatan linnaas. Mathaabadu waa marjic, meel lagu soo noqnoqdo baanu ka yeelnay. Xaj baa loogu noqdaa, cumraa loogu noqdaa, malaayin dad baa ku noqnoqonaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa amnan aanu ka yeelnay guri nabadgelyaad. Intii jaahiliyadda Carbeed dagaallo iyo aafooyin fara badan ay qabeen, qofku haddii qofkii aabbihiis dilay uu beytka dhexdiisa ku arko, nabadgelyuu siinay. Ilaahay baa ugu talagalay. Nebi Maxamed Maka markuu soo geliyay wuxuu yihi: Man dakhalat albeyt fahuwa aamin, man dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa aamin, man dakhala beytahu fahuwa aamin. Beytka Ilaahay jaahiliyatan wa islaaman Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf iyo wuxuu siiyey haybad. Ilaahay dadkii muslimiintaa buu amrayaa. Alle wuxuu yihi: wattakhiduu yeesha ayuha naasu dadkiyow min maqaami Ibraahiim, Nebi Ibraahim meeshuu u istaagay waa mowdicu qadamayh. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam kacbada dhisayey, wiilkiisa Ismaaciil baa la dhisayey, isaguna ustaad ama fuundi buu ahaa, Ismaaciilna wuxuu ahaa kobraale. Markaasuu dhagaxa iyo dhoobadii u dhiibay. Sakhaaradii marka uu fuulay, dhoobadii uu cagtiisii dhigay, cagtiisidii bay ugu sawiran tahay. Meeshaan yar oo imaamka masaajidka xaramka uu istaago, meesha yar oo qubadda dahabiga ah, halkaa dhexdeesay ku taallaa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizaadkiisa, cagti oo sawiran oo lafteedii ah. Wattakhiduu waxaydun yeelataan ayuha naasu dadow min maqaami Ibraahiima, ay mowdicu qadamay Ibraahiim, Nebi Ibraahim labadii meelood oo gumadiisa uu dhigay waxaad ka yeelataan musallan, ay makaana salaah, meel aad ku tukataan. Imaamkuna waa taad aragtay, waa iska hor yeelaa. Qofkuna markii cumrada uu guto ama xajka uu gudo, markuu dawaafka soo maro oo uu toddobada jeer soo dhammaysto, waxaa ku xiga uu sameeyaa laba ragcadood. Maqaamu Ibraahiimkana hortiisuu dhigayaa, qibladana hortiisuu iska dhigaya, markaasuu laba ragcadood sunna inuu tukado. Ilaahay wuxuu yihi: wacahidnaa, waxaanu amarnay Nabiyullaahi Ibraahim, ama wacahidnaa wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonay Nabiyullaahi Ibraahim, ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila, labadoodaba waxaanu u waxyoonnay oo aanu amarnay an tahiraa, hufa, nadiifiya, beytiya, beytkaygii, wasakhda iyo shirkiga iyo nadaafad xumada iyo, liltaa'ifiina, kuwa beytka Ilaahay ku dawaafaya u nadiifiya, iyo waalcaakifiina, kuwa negi oo beytka Ilaahay ku sugan, iyo warukaci, kuwa rukuucsan, iyo assujuudi, kuwa rukuucsan oo sujuudsan, ay almusalliin, dadka tukanaya beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dahira u hufa. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim, rabbi yaa rabbi Ilaahayow, ijcal waxaad yeeshaa haada meeshaas.
Uu tilmaamayo waa Maka oo iska waadi qalalana oo cid degani aysan jirin. Ilaahu waxaad ka yeeshaa beladan, guri iyo waddan, aaminan, aamin ah, aydaa amnin, meel amni u saaxiiba Ilaahow ka yeel. Warsuq, Ilaahayow biil, ahlahu, ehelka beytkan, Ilaahow waxaad ka biishaa oo ku risqi siisaa, min athamaraati, mirayaalkii xaggooda. Man weliba bedel, waxaad Ilaahu ku risqi siisaa qof aamana, Ilaahay rumeeyey, aamana rumeeyey, minhum, kuwa xaggooda, bilaahi, Ilaahay rumeeyey, iyo walyowm alaakhir. Yacni baraa'adii shirkiga iyo kufriga uu qabay Nabiyullaahi Ibraahim, ilaan wuxuu ahaa imaam dhinaca towxiidka, dabbaaba loogu riday baa la tagtay. Markaasuu Ilaahay qof aan Ilaahay iyo aakhiro rumaysnayn Ilaahu kabo iyo koob biyo ah ka siin. Markaasaa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa arsuqu, waa biilayaa, Ibraahiimow, man kafara, mid gaaloobayna waan biilaya, waxbaan siinaya, oo fa umaticuhu, kaas haddana waa u raaxaynaya, nolol baan siinaya, qaliilan, in yar inta adduunyada la joogo. Huma dabadeedna adtaruhu, waxaan kaa u dhibaato gelinaya aakhira markii la tago, ilaa cadaabi annaar, cadaabkii naar. Wa bi'sa, waxaana baas leh, almarjicu meelo, almasiiru ay almarjicu, meel loo noqdo, hiya halkaasaa u baas leh. Nabillahi Ibraahim Ilaahay waa ka diiday gaal intuu abuuro biyo iyo biyo iyo baad loo diido. Waa abuurayaa, waa irsaaqayaa, kufrigiisa ha wato, isagaaba adduunyadu u dhibaato gelinaysaa inuu qofkaasi khayrkii iyo aakhiradii u shaqaysan waayo. Aakhiradii markii la keenana jazaan wifaaqan, abaalmarin u cunataa la siinaya. Waxay ka mid tahay manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waid yarfacu Ibraahim, waid wadkur, waxaad xustaa Nebi Maxamedow, id waagii iyo mar, yarfacu uu kor qaadayay, Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim, alqawaacida, seeskii, biyaanateerkii, aasaaskii, min albeyti, beytkii Ilaahay uu kor qaadayey. Wa Ismaaciil waxaad ku cadaftaa Nebi Ibraahim, labadoodubana yaquulaani, iyagoo dhisaya beytkii Ilaahay, ay odhanayeen: Rabbanaa, Rabbigayow, taqabal, Ilaahayow guddoon, mina, annaga naga guddoon dhismahayaga iyo camalkanaga iyo ikhlaaskanaga, inaka Eebow anta adiguba assamiicu, Ilaah maqlid badan baa tahay, alcaliim, haddana Ilaah cilmi badan baa tahay ficilada dadka. Rabbanaa taqabal mina, inaka waa ta'kiid, anta waa ta'kiid kale, assamiic alif laanta ku jirtaa waa ta'kiid, alcaliim alif laanta ku jirtaa waa ta'kiid. Tasawar, waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisii, waa imaamu alatqiyaa, Ilaahay subxaana inta uu abuuray ninkii ugu taqisanaa. Haddana yabni beyt Allah, gurigii Ilaahay buu dhisaya, haddana camalkiisii buu baqayaa oo wuxuu rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisii inuu khaaliso. Tasawar, innagana camaladeenu meeshay taagan yihiin suurayso. Fasayara Allahu camalakum, qul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturadduuna ilaa caalimi algaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Camal haysku lugeynin haddaadan camalkaaga Ilaahay u khaalis yeelayn. Daliilna waxaa kuugu ah, hormuud waxaa kuugu ah Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ismaaciil waman xada xadwa. Ilaahay wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen: Rabbanaa, yaa rabbanaa, Ilaahayow, wajcalnaa, waxaad naga yeeshaa, muslimayni, labo hoggaansamay Ilaahu naga yeel oo laka adiga kuu sugnaaday. Wajcal, Ilaahu waxaad yeeshaa, min duriyatinaa, ubadkayagiina Ilaahu waxaad yeeshaa, ummatan, koox iyo jamaaco, muslimatan, hoggaansamay oo isdhiibay, laka adiga. Mintaasi marka waa tabciidiya, qeyb ka miday noqonayaan. Wa arinaa, Ilaahayowna tusi bay yidhaahdeen labadii malag ama labadii rasuul, cilmanaa, Ilaahu waxaadna tusisaa, camalanaa, camalkanagii aanu samayna Ilaahuna tusi, wa manaasikanaa, Manaasigta culimmada qaarkood baa waxay ku fasireen cibaadadii qofku Ilaahay uu ku caabudi lahaa. Culimmada qaarkood baa waxay ku fasireen acmaashii xajka. Nebi Maxamed wuxuu yihi: "Khuduu canii manaasikakum", wardadiihu waxaad iga qaadataan acmaashiina xajka, lacalii laa alqaakum bacda caami haada, la arkee sanadkan sanad ku xiga inaanan idiin soo noqon. Acmaasha waxaa kaleeto culimmada qaarkood ay ku fasireen manaasigta sharciga iyo diinta. Calaa kullin, watub calaynaa, Ilaahow annaga nagu soo noqo, Ilaahow naga toobad aqbal, inaka Eebow anta adigu attawaabu, Ilaah toobad aqbal badan baa tahay, alraxiimu, Ilaah naxariis badan baa tahay. Rabbanaa, waxay yidhaahdeen Rabbigayow, Ismaaciil baa wuxuu yidhi: "Rabbanaa, yaa rabbanaa, wabcath fiihim", Ilaahow waxaad soo saartaa ummaddan Carabta ah dhexdooda, rasuulan, Ilaahow rasuul ka soo dhex bixi, minhum, iyaga ka mid ah, waa Nebi Maxamed. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, sida Ilaahay tilmaamay, wallaahi waxaa idin yimid rasuul idinka idinka mid ah, rasuulkaasi oo yatlu, akhrinaya, calayhim, ummaddan dushooda, aayaatika, aayaadkaaga, waa Qur-aankii, oo wayucallimuhum, rasuulkaasi oo dadkii baraya, alkitaaba, kitaabkii oo Qur-aanka ah, iyo walxikmata. Xikmadda culimmada qaarkood baa waxay ku fasireen sunnada Nebi Maxamed. Culimmada qaarkood baa waxay ku fasireen maye waa diin. Culimmada qaarkood baa waxay ku fasireen maye alisaabatu fi lqowli waalcamal, qofka qowlkiisii iyo camalkiisii in la waafajiyo. Culimmada qaarkood baa waxay ku fasireen maye alfahmu fi ddiin, qofku inuu diinta fahmo, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Macaanidaasi oo dhan waa isu imaanaysaa. Wayusakiihim, nebigaasi oo hufaya oo dahiraya ummaddii shirkigii iyo fisqigii iyo dembiyadii. Inaka Eebow anta adiguba alcasiiz, Ilaah haali baa tahay oo raaya, alxakiim, Ilaah xikmad baa badan baa tahayoo Ilaahay lahu alxukmu waalxikma, xukun iyo maamulna Ilaahay waa leeyahay, xukunkiisa iyo maamulkiisana xikmad yool dheer baa ka dambaysa. Waman yargabu can millati Ibraahim, Ilaahay wuxuu yidhi waman laa, halkaa u qadar, waman laa yargabu ayaa ah kii naca, can millati Ibraahim, Nebillaahi Ibraahim diintiisii oo ka beri noqda, kaasi waa kuma? Ilaa man, qof mooyaane, safiha nafsah, ay dalama nafsah, mid naftiisa ku tacadiyey mooyaane. Qof walba oo marka diinta Ilaahay ku jaahila waa mid naftiisa qoonsaday. Walaqad xaqiiqe Ilaahay wuxuu yidhi istafaynaa, waanu doorannay, hu Nebillaahi Ibraahim baanu doorannay, fi dunyaa, noloshan dhow ama ifka iyo adduunka waxaanu la doorannay risaalo iyo diin iyo weliba waxaa lagu gaar yeelay khulla. Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati, aakharana, la saalixun, waa mid suuban oo min asaalixiina, kuwa suusuuban ka mida, darajaad sare buu leeyahay. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman walam yakun min almushrikiin. Id qaala waid qaala id qaala lahu rabbuhu aslim. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed: wadkur, Nebi Maxamed, waxaad xustaa, dadka uga warantaa, id mar uga waran, qaala uu yidhi, lahu Ibraahim, rabbuhu, rabbigiis uu ku yidhi, aslim, isdhiib, hoggaansan, diintaadii Ilaahay u khaalis yeel. Oo qaala Nebillaahi Ibraahim uu yidhi: aslamtu, waan hoggaansamay ama waan isu dhiibay, lirabbi alcaalamiina, Rabbiga caalamiinta. Wawasaa, Ilaahay waa u dardaarmay, ama wawasaa, waa dardaarmay, bihaa, isdhiibiddaas baa Ibraahim dardaarmay, ama bihaa ay bilmillati alxanafiya, diintii toosnayd ayuu dardaarmay Ibraahiimu, wuxuuna u dardaarmay baniihii, ubadkiisii. Wa Yacquubu, Yacquub baa dardaarmay, baniihi, Ubadkiisii iyo dhashiisiibuu u dardaarmay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub: yaa baniya, maandhowyin, in Allaha Ilaahay istafaa waa doortay lakum idinka addiina, diin buu Ilaahay idiin doortay, waa diintii Islaamka. Falaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina, ilaa mooyaane wa antum idinka oo muslimuuna, muslimiina mooyaane. Waxa uu dardaarmay Islaam, wuxuu kala dheeraaday shirki. Hadda aabbihiis Ibraahim baa wuxuu yidhi oo uu ka sinjihayo, wuxuu yidhi: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahay iga dheeree, waa Nabiyullaahi Ibraahim, aniga iyo ubadkaygiiba asnaam inaan caabudno. Day markaa dardaarankan waa xarig dhiib. Nabiyullahi Ibraahim baa xarig dhiibay, wuxuu xarig dhiibay Isxaaq, Isxaaq baa sii xarig dhiibay, Yacquub buu usii dhiibay, Yacquub baa sii dhiibay, Yuusuf buu usii dhiibay. Innagu dacfiga heerka aynu joogno, marka qofka naftu ay ku timaado, caruurtii buu leeyahy iigu yeera, xoolihii iyo xukunkii iyo buu kala dardaarmaya. Waa jahli inta leeg. Laakiin fiiri adiga naftaadana gadaal isu fiiri, waalidkana fiiri. Aabbe markuu naftii ay sii hayso odhanaya caruurtii diin, khayr iyo cilmi ma lahaya. Xaqiiqaduna waa tan, wixii kaleeto oo dhan zaa'il waa tegayaan, laakiin xaqiiqadu waa sidaan. Caruurteenna iyo ubadkeenna marka waxa fiican had iyo jeer waxaynu kala hadlaynaa inay noqoto diin. Adduunyadu iyadaa iska imaanaysa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Ninkii adduunyo aan dheg jalaqu siin laakiin diintiisa dhowrto oo ilaasha, wallaahi ragma anfiha, adduunyadii iyadoo sanka laga soo duray bay ku imaanaysa. Laakiin innaga waxaynu nahay dad qaabkooda u liito, adduunkaa inala weyn, aakhirada inala yar. Adduunkiina waa gaari weynay, aakhiradeennina waa baaba'day. Waa xaaladda dadka muslimiintu maanta yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: am kuntum, bal iskaba dhaafi, am kuntum, mise waxaydun ahaydeen dheh Nebi Maxamedow, shuhadaa'a, kuwii markhaantiyaal ah ama goob jooga, id mar miyaad goobjoog ahaydeen xadara ay soo yoontay ama ay ku timid Yacquub, Nebiyullaahi Yacquub, almowtu, geeridii ay ku timid. Id ka bedel, qaala uu yidhi libaniihi, ubadkiisii iyo dhashiisii uu ku yidhi Nebi Yacquub, 12 bay ahaayeen, maa tacbuduun, ma ladii waa maxay shayga tacbuduuna aada caabudaysaan min bacdii, ay min bacdi mowti, haddii aan dhinto oo go'o. Qaaluu, markaas bay waxay yidhaahdeen, waa ubadka oo wada jira oo cod conform aabbahood siiyey, waxay yidhahdeen: nacbudu, annagu waxaanu caabudaynaa horta ilaahaka, ilaahaga, iyo wa ilaaha aabaa'ika, ilaahi aabbayaasha, aabbayaashaasoo Ibraahiima, Ibraahim ah, wa Ismaaciila, Ismaaciil ah, wa Isxaaqa, Isxaaq ah. Nabiyullaahi Yacquub Isxaaq baa dhalay, Isxaaqna waxaa sii dhalay Ibraahim. Isxaaq iyo Ismaaciilna waa walaalo. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam: alcamu sinwu abiik. Geedka markii uu baxo laba laamood ay wada baxaan, sinwi baa la yidhahda. Adeerku soo aabbaha lama sino, adeerkii marka aabbuu noqonaya, alcamu bimansilati alab. Markaasaa marka lagu tiriyey Ibraahiima ah wa Ismaaciila ah wa Isxaaqa ah. Waxaanu caabudaynaa ilaahan macbuud waaxidan oo keliya, ka bedel ilaahay hore. Wa naxnu, bay yidhaahdeen ubadkii Yacquub, annagu lahu ay lilaahi, Ilaahay, muslimuuna ay munqaaduun, kuwii u hoggaansamay oo isdhiibay oo muslimiinana. Dardaarankaagu sidaa ma yahay? Reerka haddaad ku dhex jirto waxaad isu dardaarantaan diin ma tahay, mise adduunyo dad badan rafaadisay baad isu dardaarantaan? Shaqo guri u qaato. Ilaahay wuxuu yihi: tilka taasi ummatun, ummad bay ahayd, ummadooday qad khalat, dhaqday oo hormartay. Ummaddaasi ummad hore u tagtay bay ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi: lahaa, ummaddaasi waxay leedahay, maa kasabat, waxay kasbatay oo shaqaysatay, min alcamali, dhinaca camalka, oo Ilaahay saasuu ku abaalmarinayaa.
Walakum, idinkuna dado waxaad leedihiin, waa kuwa yuhuuddoo lala hadlayay, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayaduhu 1400 iyo jarjar sano yuhuudda la hadleene, innagaa booskoodii maanta taagan. Walakum, idinkuna waxaad leedihiin, maa kasabtum, wixii aad kasbataan. Alle wuxuu yihi: walaa tus'aluuna, laydin weydiin mayo, camaa ay can iladii, kii laydin weydiin mayo xaggiisa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluunahu, ummadihii idinka idinka horreeyey ama dadkii aabbayaashiin iyo awowayaashiin laydin weydiin maaye, idinka tiinaa laydin weydiinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay yidhaahdeen, kuunuu ahaada, huudan, yuhuud ahaada bay yidhaahdeen yuhuuddii, aw nasaara, ama nasaara ahaad. Haddaad yuhuudiyowdaan ama aada nasaarowdaan, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Maanta mas'aladaa waa bedeleen yuhuuddii iyo nasaaradii. Waxay leeyihiin: kunuu huudan aw nasaara tataxadaruu, ilbaxnimo soo ma rabtaan? Annagaa ilbaxnimo idinayna idin leeyihin. Ilaahay marka day maa ashbaha leylata bilbaarixa, qur-aanku 1400 iyo jarjar sano wuxuu ka hadlayay hadday taagantah. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, kuunuu ahaada, yuhuud iyo nasaarada qolo walba dhinaceeday ka leedahay, huudan, yuhuud ahaada oo yuhuud noqda, aw nasaara, ama kiristan noqda, hee tahtaduu, waad hanuunaysaan, waad ilbaxaysaan. Qul, haddaba Nebi Maxamedo, waxaa tira lahum, kuwaan waxaad u tiraahdaa, bal iskaba dhaafe annagu inaan yuhuudiyowno ama kiristan noqonno, natabicu, halkaa u qadar, annagu waxaanu raacaynaa millata Ibraahim, diintii Nebiyullaahi Ibraahim, xaniifan, xaal diintaasi ay tahay mid shirki iyo qurun oo dhan ka soo iilanaysa oo usoo iilanaysa islaamka. Tafsiirka ugu fiican kelimadda xaniif waxaa bixiyey Alcalaamatu Ibnul Qayyim raxmatullaahi caleyh. Kelimadda xaniif wuxuu ku bixiyey oo uu ku laqbeeyey almuqbil cala Allah almucrid camaa siwaah, qofka Ilaahay bes keliya ay marto, wixii Ilaahay ka soo hadhoonna aan dheg jalaqu siinayn, xaniifkaas baa la yidhaahda. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana, mana ahayn Nabiyullaahi Ibraahim, min almushrikiina, mushrikiinta kama madahayn. Alle wuxuu yidhi: quuluu, muslimiine waxaad tidhaahdaan, aamanaa, waxaanu rumaynay, billaahi, Ilaahay, iyo wamaa baanu rumaynay dhahaya, unsila, la soo dejiyey, ilaynaa, intii xagga naga ah, waa qur-aankii, iyo wamaa baanu rumaynay dhahaya, unsila, la soo dejiyey, ilaa Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, iyo wa Isxaaqa, iyo wa Yacquuba, iyo walasbaata, awlaadu Yacquub, ubadkii Nabiyullaahi Yacquub oo 12-ka, iyo wamaa dhahaya waxaanu rumaynay kii uutiya la siiyey Muusa, Nabiyullaahi Muuse, oo kitaabkii Towraah, iyo wamaa baanu rumaynay dhahaya uutiya la siiyey Ciisa, Nabiyullaahi Ciise, oo kitaabkii Injiilah, iyo wamaa dhahaya baanu rumaynay kii uutiya la siiyey annabiyuuna, nebiyadii, min rabbihim, rabbigood xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu, haddaan muslimiin nahay annagu kala geyn mayno, bayna axadin minhum, bayna jamaacatin minhum. Axadka waa mufrad, jamc lagama dhigi karo. Marka meeshaa mar walba aynu marayno, laa nufariqu, annagu kala geyn mayno, bayna axadin ay bayna jamaacatin, koox oo minhum iyaga ka mid a kala geyn mayno, oo qeybna rumayn mayno, qeybna ku gaaloomi mayno, sida yuhuuddii iyo nasaaradii oo kaleeto. Wanaxnu annagu lahu ay lilaahi, Ilaahay baanu muslimuuna isu dhiibnay oo aanu hoggaansanay. Fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Ilaahay wuxuu yidhi: fain aamanuu, haddii ay rumeeyaan alyahuudu waannasaara, fain aamanuu, haddii ay rumeeyaan alyahuudu waannasaara, bimithli maa aamantum bihi, wax la mid ah kii aad rumayseen. Tafsiirka ma ku qanci karaysa? Maya. Culimmaduna waa ka digeen wixii aada rumayseen oo Ilaahay la mid ah. Haddii mithliya meesha imaanaysa, laysa ka mithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Marka waxaanu ku laqbaynayna fain aamanuu, haddii ay rumeeyaan ahlalkitaabkii, iimaanan, halkaa u qadar iimaan oo bimithli maa Iimaankaasi bimithli maa aamantum, ay bimithli iimaanikum, mu'miniinay iimaankiina oo kaleeta ah, faqad ihtadow, kuwaasi waa ay hanuuneen. Wain tawallow, haddayse jeedsadaan, can iliimaani, iimaankii ay ka jeensadaan, fa inamaa iyagu hum fii shiqaaqin, la dhinactan bay ku sugan yihiin. Fasayakfiikahum Allah. Waxaa kaloo tafsiira bimithli maa intaynu isku qabanno, bimithli maa lafteeda inaynu ka dhigno sila oo aynu niraahno fain aamanuu, haddii ay rumeeyaan ahlilkitaabku, bimithli maa aamantum, ay maa kii aad ay rumeeyaan aada rumayseen, faqad ihtadow, kuwa kan iyaguna waa ay hanuuneen. Tafsiir labaadoo muqnaca wey, laakiin kii hore oo mithliyada keenayay culimmadu waa ka digeen waana diideen. Wain tawallow, haddaad se jeedsataan oo can iliimaani aad ka jeedsataan rumayn Ilaahay la rumeeyo, fa inamaa in kale mooyaane hum kuwa kani fii shiqaaqin, la dhinactan bay la sugan yihiin, la dhinactan bay ku sugan yihiin, khilaaf bay ku sugan yihiin. Fasayakfiika, Nebi Maxamedow, Ilaahay waa kaa kaafin doonaa, hum ahlilkitaabka, Yuhuudda iyo Nasaarada, shiqaaqooda iyo la dhinactankooda. Wa huwa Ilaahayna assamiicu, waa Ilaah maqlid badan, jamiica alaqwaali alcibaad, hadallada addoommadu ay ku hadlaan dhammaan. Haddana alcaliim, waa Ilaah cilmi badan, jamiica alafcaali alcibaad, ficilada addoommadu ay samaynayaan dhammaan. Ilaahay wuxuu yidhi sibqat Allah, waxaad u qadartaa halkaa ittabicuu, waxaad raacdaan, sibqat Allaahi, diintii Ilaahay raaca. Ittabicuu, waxaad raacdaan, sibqat Allaahi, diintii Ilaahay raaca. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, sibqatan, diin. Ina diina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Ilaahay waxa uu yidhi waradiitu lakum alislaama diinan. War diin la raaco islaamka ayaa ka qurux badan. Ilaahay waxa uu yidhi wanaxnu, waxaa tiraa Nebi Maxamed oo annaguna, lahu ay lilaahi, Ilaahay baanu subxaanahu wa tacaala, wanaxnu annagu lilaahi, Ilaahay baanu nahay, caabiduuna, kuwii caabudaya. Waxaa kaloo lagu laqbiyey inaad tiraahdo ood u qadarto ilzimuu sibqat Allaahi, laasimsiiya naftiina, naftiina ku daya oo ku haba sibqat Allaahi, diintii Ilaahay, oo markaa bimacnaa iqraa, tirtirsiin ay noqoto, iyadana waa lagu fasir. Inta kalena iskaga mid bay noqonayaan. Waman axsanu, yaa wanaag badan baa Ilaahay yidhi, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, sibqatan, dhinaca diinta. Wanaxnu anaguna lahu lilaahi, Ilaahay baanu caabiduuna nahay kuwa caabuday. Qul, Nebi Maxamed, waxaa tiraa lahum, duulkan waxaad u tiraahda, atuxaajuunanaa, ma waxaad nagula murmaysaan, ma waxaad nagula doodaysaan, fillaahi ay fii diin illahi, diinta Ilahi, ama fillaahi ay fii daati illaahi, asmaadii iyo sifaadkii Ilaahay miyaad nagula murmaysaa? Walxaal huwa Ilaahay rabbunaa, Rabbiga iyagana uu yahay, wa rabbukum, idinkana Rabbigiina uu yahay. Walanaa, annaguna waxaanu leenahay, acmaalunaa, camalladanadii, towxiidkii, camalkii wanaagsanaa, akhlaaqdii wanaagsanayd. Walakum, idinkuna waxaad leedihiin, acmaalukum, kufrigiinni, akhlaaqdiinni xumayd, cibaado la'aan. Wanaxnu annaguna lahu ay lilaahi, Ilaahay, mukhlisuuna, kuwii camalka iyo diinta iyo daacada u khaalis yeelaya baanu. Am bal iskaba dhaafe, taquuluun, ataquuluuna, ma waxaad leedihiin Yuhuude, ina Ibraahiima iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo walasbaada, awlaaddii iyo dhashii Nebiyullaahi Yacquub baa waxay ahaayeen, miyaana leedihiin, kaanuu waxay ahaayeen huudan, Yuhuud bay ahaayeen, aw nasaara, ama nasaara bay ahaayeen? Waa war aan inaba dhici karin. Haddii wiil dhashay uu ku yidhaahdo aabbahay ka hor baan kaaga warramay, arrin qalad, taariikhdana waa ku khalad.
Yuhuudinimo ma jirin, kiristanna ma jirin wakhtigaa Nabillaahi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaadiisu ay joogto. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: a antum, warma idinkaba, aclamu, cilmi badan, am mise Allah, Ilaahay baa cilmi badan? Yaan cilmigiina raacna, ama idinka mise Ilaahay? Shaki kuma jiro, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka cilmi badan, ay Allahu aclam, Ilaahay baa ogaal badan. Maa kaana, ma uusan ahayn Nabillaahi Ibraahim yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, se yahuudinima maba jirin. Walaa nasraaniyan, kiristana ma ahayn, saa kiristanima maba jirin. Ilaahay wuxuu uhi: waman adlamu, waryaa ka dulmi badan, laa axada adlam, qof ka dulmi badan ma jiree, miman, yaa ka dulmi badan, katama, qariyey oo duugay, caninaasi, dadkii ka qariyey oo ka duugay, shahaadatan, markhaanti ama shahaadatan, marag, cindahu, Ilaahay agtiisa marag ah oo kaa'inatan, markhaantigaa iyo maraggaasi uu ahaaday, min Allahi, Ilaahay xaggiisa. Qofka qariyayaa ka dulmi badan? Waa Yuhuudda, waa dadkan qariyey kitaabkii Ilaahay, Towraaha iyo kitaabkii Ilaahay, Injiilka iyo wixii ku duugnaa. Wama Allaahu, Ilaahay ma aha, bigaafilin, Ilaah moog dadow, camaa tacmaluun, wixii ay kuwa kane samaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma moogana. Aayaddu bilmunaasaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalla maxallah, booskeedii buu dhigay. Markaasaa Ilaahay taariikhdaas dheer oo lasoo duubay buu wuxuu yidhi, innagana wacdi bay inoo tahay: tilka, taasi, ummatun, ummad bay ahayd, ummadooday, qad khalat, dhaqday oo hormartay. Lahaa, ummaddaasi waxay leedahay, maa kasabat, wixii ay kasbatay. Qolo walba wixii ay kasbatay baa berrito qiyaamaha lala keeni doona. Walakum, idinkuna waxaad leedihiin, innagaba hana noqotee, maa kasabtum, wixii aydun kasbataan. Dadka haddeer innaga Soomaalida ah, faan iyo qabyaalad iyo balaayo iyo magac iyo howl baa ina dishay, ma og tahay? Qayrkeenna waxaa dhici kartaa waxyaabahaasba inaysan u joojinayn. Nin baa wuxuu yidhi: laysa alfataa man yaquulu kaana abi, walaakina alfataa man yaquulu daa anahu. Waxaasaa la ahaan jiray, saasay ahaan jirtay. Horta sheekhu halkaan dhig. Horta man anta, adigu yaa tahay? Ilaahay agtiisase maxaa kuu yaalla? Aayaddu saasay ku leedahay. Ilaahay waxa uu yidhi: walakum, waxaydun leedihiin, maa kasabtum, waxay idin kasbateen. Nin baa faanay, awowahay iyo awowahay iyo sagaal awowuu tiri. Markaasaa kii tobnaadna isaga laga dhigay, waxaa kulligiin dhammaantiin naar baa ku sugantii. Baabkaasi waa baab Soomaalida aada iyo aada ugu weyn. Aynu ka guurno, aynu u guurno ikhlaas. Qofkan iyo Ilaahay dhexdiisa maxaa yaal? Adduunkan berri waa ka tegeysaa, god baa gelaysaa, maxaa kula saaxiibaya? Qiyaamadase xaggee baa nafta uga raali noqonaysaa inay noqoto, ma janna mise naar? Mawduuca aynu guurno. Ilaahay wuxuu yidhi: walakum, waxaydun leedihiin dadow, maa kasabtum, wixii aad kasbataan. Ilaahay kasabkeenna khayra ka dhigo. Walaa tus'aluuna, Ilaahay wuxuu yidhi laydinma weydiinayo, camaa ay can iladii, kii laydin weydiin mayo, kaanuu, ay ahaayeen, yacmaluun, kuwaa tegey wixii ay samayn jireen laydin weydiin mayo, laakiin tiinaa laydin xisaabinayo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.